Shacabka ka soo jeeda deegaanada qaar ee Somaliland isla markaana ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u qaadaceen hadalkii ka soo yeeray maalinkii shalayto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in uusan marnaba ogolaan doonin imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tago magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay arrintaasi la hadal hayay. Shacabkan ayaa waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu keliya qaadan karin madaxweynaha Somaliland, balse loo baahan yahay in guud ahaan shacabka deegaanada Somaliland ay si iskooda u oggolaadaan ama ay u diidaan.
Aadan Cali Axmed baa la dhahaa aniga. Oo abees ku magac dheer. Fikraddii uu ka hadlayay Muuse Biixi uu shalayta uu lahaa ma soo geli karo madaxweynaha Soomaaliya. Horta waqooyi dadku ma yaqaaniin, ama fikrad khaldan bay ka haystaan. Waqooyi waa shan meelood, shan beelood baa dega. Muuse Biixi wuxuu diidi karaa ama yeeli karaa waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Laakiin Booramana ma go'aamin karo, Laascanood ma go'aamin karo, meesha la dhaho Sool, meesha la dhaho Sanaag, meesha la dhaho Cayn, dhulkaasoo dhan ma go'aamin karo. Madaxweynuhu, madaxweynaha Soomaaliya qudhiisu inuu fahmo waqooyi in dad badan ay degan tahay, qaybna loo diidi karo, qaybna ay tegi karo. Oo anugu qaybtii dee xasuuqa la xasuuqa ka cabanaysay madaxweynuhu uu raaligelinta siinayay, dee iyaga fikirkooda ku xidhan tahay inuu diidaan iyo inay yeelaan.
Magacaygu waa Salmaan Ciise Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarada jaamacadda dalka, aqoon-yahaninta dalka ah. Runtii waxaan u arkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalku ka dhawaajiyay, uu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya ma imaan karo dalka. Markii horena uu ballan qaaday oo shir la isku yimi Itoobiya oo madax badan goobjoogayaal ka ahaayeen ay ballan qaadeen. Runtii hadalka waxaan u arkaa dhaleecayn. Markii horena isagaa ballan qaaday oo dee madaxweynaha inuu halkaa ku invitation gareeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka mid ahaa Axmed Abiy Axmed, si halkaa gobollada ama dadka Soomaaliyeed loo sameeyo reunification waxa la dhaho, la isku soo celiyo. Marka hadalka aad baan uga xumahay madaxweynaha ka soo yeedhay.
Aniga aragtidaydu waxay ila tahay Muuse Biixi in uu ku fududaaday, maxaa yeelay dee annagu Soomaali un baan wadanahay. Dee dadkeena horena waxay dhihi jireen gacmo galjir hoosa loo dhaqaa. Dee khalad wuu dhacaa, khalad khalad laguma saxa. Dabcan waxaa habbooneed in aysan cid kalena soo dhexgelin annagoo Soomaali ah. Dee shalay wixii dhacay waa laga soo gudbay. Jiilkii waagaas dhashay ayaa hadda dad da' ah jooga, ilaa intaana qadiidun baa laga hadlayay, waxna ka soo naasacadaada ma aragna. Dabcan waxaa fiicneed in Soomaalida ayaga dhexdooda aanan loo kala tarjumin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.